Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, alraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud, alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah, ayaan ku bilaaweynaa tafsiirkeena. Ama bismillaahi, Ilaahay magaciisa, alraxmaani, Allaha ku tilmaaman ama ku sifaysan naxariista, alraxiimi, Allaha naxariistiisa ay gaaraysa addoommadiisa, ayaan magaciisa ayaan ku bilaabeynaa tafsiirkeena. Alxamdu, mahad iyo ammaanba, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay, Allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta ama uunkan barbaarinaya ama barbaarihiisa ahaa. Alraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud, alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ayay mahad u sugnaatay. Maalik yowmiddiin, Allihii maalik yowmiddiin, maalik is abaalmarinta boqorka iska lahaa ayay mahad u sugnaatay. Iyaaka, Ilaahow keligaaga ayaa, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keligaaga unbaa, nastaciinu, kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, Ilaahow nagu hanuuni, alsiraata, jidkii, almustaqiima, ee toosnaa, siraata aladiina, kuwii jidkooda Ilaahow nagu hanuuni, ancamta, aada u nicmaysay, aada u barwaaqaysay, calayhim, korkooda ama dushooda, kuwaasoo khayrilmaqduubi, kuwa loo carooday aan ahayn, ama kuwa loo carooday jidkooda jid aan ahayn, Ilaahow nagu hanuuni, iyo waladaaliin, iyo kuwa lumay jidkooda jid aan ahayn, Ilaahow nagu hanuuni. Suuratulbaqara waa suurad madani ah. Suuraddan Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiino uu tagay ayay ku bilowatay inay soo degto, ilaa nabigu uu ka geeriyoonayo way soo degaysay. Aayadda ugu dambeysay la tilmaamo soo degtay waa wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Marka nebiga markuu magaalada Madiina u aaday ayaa suuraddan ku bilaabatay inay soo degto, ilaa nabiga uu ka geeriyoonayo suuraddan way soo degaysay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa, alraxmaani, Allaha naxariista naxariista guud, alraxiimi, Allaha naxariista naxariista gaarka ah. Alif laam miim, Ilaahay baa og muraadka loola jeedo iyo tafsiirkeeda. Dalika alkitaabu, dalika kaas, alkitaabu waa kitaab weeye, laa rayba, wax shaki ah, fiihi, dhexdiisa ma ahaanin kitaabkaas. Hudan, fiihi, dhexdiisa waxaa ahaaday kitaabka hudan, hanuun, lilmuttaqiina, oo muttaqiinta u sugnaaday. Aladiina, muttaqiintaas oo yu'minuuna, rumaynaayo, bilgaybi, waxyaalaha maqan ama waxyaalaha qarsoon, wa yuqiimuuna, waxay toosinayaan ama ay oogayaan, asalaada, salaada, wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku arsaaqnay qaarkiisana, yunfiquuna, way bixinayaan. Waaladiina, iyo kuwii wey muttaqiinta, yu'minuuna, rumaynaayo, bimaa waxa unsila, la soo dejiyey, ilayka, adiga xaggaaga lagu soo dejiyey, Nabi Maxmedow, way rumaynayaan, iyo wamaa, iyo kii ay rumaynayaan, unsila, la soo dejiyey, min qablika, adiga hortaada, wa bilaakhirati wahum, ayagana, yuuqinuuna, waa kuwa yaqiinsan oo rumaysan, bilaakhirati, aakharo. Ulaa'ika, kuwaas laga soo sheekeeyey oo tilmaamahaas loo soo sheegay, calaa hudan, hanuun ayay ku dul sugan yihiin, hanuunkaasoo min rabbihim, rabbigooda subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika, kuwaasna, hum, ayaga, almuflixuuna, waa kuwa liibaanay ama guulaystay. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay oo xaqa diiday oo beeniyey, sawaa'un, waxaa isku mid ah, calayhim, dushooda, a andartahum, u digtayaa, Nabi Maxmedow, kheyr i wanaag u sheegtaya, ama mise lam tundirhum, aadan u digina, wanaag aadan u sheegina, laa yu'minuuna, hum ayaga, laa yu'minuuna, marna xaqa ma rumaynayaan.
Sababtu maxay tahay? Khatama Allaahu, Ilaahay wuu xiray, wuu uuday, wuu qufulay, wuu shaabadeeyey, calaa quluubihim, qalbiyadooda dushooda waa la shaabadeeyey, wa calaa samcihim, iyo maqalkooda dushiisana waa la xiray, wa calaa absaarihim, aragyadooda dushoodana waxaa ahaaday ghishaawatun, dabool. Walahum, ayagana, cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday, cadiimun, oo haddana weyn. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man, qof ayaa ka mid ah ama dad ayaa ka mid ah, yaquulu, dhahayo, aamanaa, waan rumaynay, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan rumaynay, afka iyo qalbigaba ayay leeyihiin, iyo wa bilyowmi, maalinkii ayaan rumaynay, alaakhiri, ee dambeeyey. Wamaa hum, mana aysan ahaanin, bimu'miniina, kuwa rumaysan. Yukhaadicuuna, waxay ay khiyaameynayaan ama ay dagayaan, Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo waladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey ayay khiyaameynayaan. Wamaa yakhdacuuna, mana khiyaameynayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda mooye. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Fii quluubihim, quluubtooda waxaa dhex ahaaday, maradun, jiro iyo xanuun ama cudur. Fazaadahum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u kordhiyey, uu u siyaadiyey jiradii ayaga ay qabeen, maradan, jiro kale iyo xanuun kale. Walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab oo aliimun, aada u kulul. Bimaa kaanuu, bimaa shay sababtiisa ayuuna ugu sugnaaday, kaanuu, ay ahaadeen, yakdibuuna, kuwa been sheega ama xaqa beeniya. Wa idaa qiila, markii lagu yidhaahdo, lahum, ayaga, laa tufsiduu, ha fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, qaaluu, waxay leeyihiin, innamaa naxnu, annaga unbaa, muslixuuna, kuwa hagaajiye ah. Alaa hooyaay, innahum, ayaga, hum, ayaga unbaa, almufsiduuna, kuwa wax fasahaadiye ah, walaakin hase ahaatee, laa yashcuruuna, ma dareemaya. Wa idaa qiila, markii lagu yidhaahdo, lahum, ayaga, aaminuu, rumeeya oo xaqa qaata, kamaa sida aamana ay u rumeeyeen annaasu, dadka, qaaluu, waxay leeyihiin, anu'minu, ma waxaan u rumaynaynaa xaqa, kamaa aamana, siday u rumeeyeen, assufahaa'u, kuwa maangaabka ah ama caqliga fudud ama jaahiliinta ah, waxba aan garanaynin. Alaa hooyaay, innahum, ayaga, hum, ayaga unbaa, assufahaau ah, kuwa maangaaba, waxba aan aqoon oo doqon ah, walaakin hasii ahaatee, laa yaclamuuna, ma ogo. Wa idaa laquu, markii ay la kulmaan, aladiina, kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, markii ay la kulmaan oo ay la fadhiistaan, qaaluu, waxay leeyihiin, aamanaa, waan rumeynay, xaqa ayaan qaadanay. Wa idaa khalow, markii ay la gooni noqdaan, ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda, madaxdooda iyo gaalada kale markii ay la gooni noqdaanna, qaaluu, waxay leeyihiin, innaa anaga macakum, la jirinkiina ayaanu nahay oo muslimiina manihi, gaalo ayaan nahay. Haddii lagu yidhaahdo soo idinkii ku lahaa muslimiinta la jirinkiina ayaa nahay, innamaa naxnu, waxay leeyihiin, innamaa naxnu, anaga, mustahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesaya oo ku ciyaaraya un baanu ahayn mu'miniinta. Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa yastahzi'u, ku jeesjeesi doona oo ku ciyaari doona ayaga, bihim, ayaga, wayamudahum, wuu u kordhinaya, wuu u siyaadinaya Allah subxaanahu wa tacaala, fii tughyaanihim, qooqooda iyo kibirkooda iyo xadgudubkooda dhexdii, yacmahuuna, xaale ay yihiin kuwa wareersan. Ulaa'ika, kuwaas laga soo sheekeeyey, alladiina, kuwii weeye, ishtarow, soo iibsaday, addalaalata, baadinimo ayay soo iibsadeen, bilhudaa, hanuun ayayna ku soo iibsadeen, ama biikhraaji alhudaa, hanuun ayay bixiyeen, kadibna baadinimo ayay soo iibsadeen. Famaa rabixad, maysan faa'iidin, tijaaratuhum, ganacsigooda, wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, muhtadiina, kuwa hanuuno. Mathaluhum, intaas kadib Ilaahi subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu geli doonaa munaafiqiinta xaalkooda ayaa waxaa laga bixin doonaa tusaalo. Markii laga soo sheekeeyey sifaadka ay leeyihiin, dhaqanka ay leeyihiin, markii laga soo sheekeeyey.
Haddana Ilaahay addoomihiisu u tusaaleynaya. Tusaalaha laba shay markii laisku tusaaleeyay, qofku wuu fahmaya. Ilahina wuxuu leeyahy: watilka alamhaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Yacni tusaalahaas iyo mithaalkaas waxaan u samaynaynaa say dadka waxaan ugu caddayno, laakiin qof caqli leh unbaa fahmi karo. Marka tusaalaha laga bixinaya qofka munaafiqa xaalka uu ku jiro iyo nolosha uu ku jiro iyo meesha uu joogo iyo xaalkii siduu u yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: mathaluhum, munaafiqiinta xaalkooda iyo sifadooda iyo tilmaantooda waxay la mid tahay ka mathali aladii, kii sifadiisa oo kale ama tilmaantiisa ama xaalkiisa, oo istawqada, shitay, naaran, dab, dab buu hursaday. Falamaa goortii adaa'ad ay iftiimisay dabkii maa xawlahu, waxa xariirihiisa ahaa ama dhinacyadiisa, dahaba Allaahu, Ilaahay wuu la tagay, binuurihim, iftiinkooda iyo nuurkooda, wa tarakahum, wuxuu kaga tagay ayaga, fii dulumaatin, mugdiyaal dhexdiisa, laa yubsiruuna, xaale aysan arkaynin. Summun, waa kuwa maqalla ama dhigala, bukmun, haddana afla, cumyun, haddana indhala, oo fahum ayaga laa yarjicuuna, uma soo laabanayaan xaqa ama baatilka kama soo laabanayaan. Tusaalahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada uu ka bixinaya munaafiqiinta, qofka munaafiq ah ama munaafiqiinta sifadooda iyo tilmaantooda waxay la mid tahay qof dab shitay. Qof baa wuxuu joogaa meel mugdi ah oo aan lahayn koronto iyo nal, waxba ma lahan, iftiin ma lahan, waa mugdi. Meesha mugdigu uu joogo qofkan dab buu shitay. Dabkii markii uu shitay ayaa hal mar dabkii haddana ugu baktiyey. Qofkan mugdigii uu ku jiray mugdi ka sii daran ayuu galayaa, sooma? Adiga markaa qol mugdi ah ku jirto, hal mar markii nalka lagugu iftiiniyo, walac la siiyo, haddana lagaa damiyo, waxba ma arkaysid, mugdi kalaa sii gale kii aad ku jirta mid ka sii daran. Waayo waxaa laga yaaba mugdiga hore xitaa wax yar in ishaa wax horumara inaad aragtid, qofkii kuu soo dhawaado. Laakiin markii hal mar nalka walac lagugu siiyo, lasii damiyo, meel aad joogto iyo meel aad u socoto ma garanayso. Tilmaanta laga bixiyey marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolada munaafiqiinta ah, sida uu rajaxay Ibnu Kathiir, wuxuu leeyahay munaafiqiinta mar bay xaqa ay qaateen, iimaankii mar bay qaateen. Iimaanka waxaana naqaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu u soo dejiyey iimaankan iyo islaamnimadan mugdiga in laga saaro, iftiinka loo saaro, soo ma? Allahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaat ila annuur. Nuurkan waa islaamnimada iyo iimaanka. Mugdiga iyo dulumaadka laga soo saarayana waa gaalnimadii, shirkiga, nifaaqi. Qoladaa marka munaafiqiinta islaamkii ayay qaateen. Markii ay qaateen, mugdigii ay kasoo dhexbaxeen oo iftiin ay imaadeen, ayaa haddana islaamnimadii haddana ay ka tageen. Kowdii mugdi ay ku jireen, islaamnimaday soo galeen, xoogaa waxbaa u iftiimay, kadibna islaamnimadii ay haddana ka tageen. Aayadda Ilahi uu leeyahay: dalika biannahum aamanuu huma kafaruu fatubica calaa quluubihim fahum laa yafqahuun. Marka xaalkooda wuxuu la mid yahay sidii qof mugdi ku jiray, gaalnimadii ay ku jireen, sidii qof mugdi ku jiray haddana nal lagu shiday, ayagana islaamnimada ay soo galeen, islaamnimada ay ka laabteen, sidii qofkii nalka lagu damiyey oo kale. Marka mugdigaas ay ku jiraan ay ku wareersan yihiin. Aw ka sayibin min asamaa, tusaale labaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana uu ka bixiyey. Tusaalaha koowaad waan soo fahnay. Haddana Ilaahay wuxuu ka bixin doonaa munaafiqiinta xaalkooda iyo sifadooda ama tilmaantooda mid labaadaa laga bixinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: aw ka sayibin, aw mathaluhum, aw mise mathaluhum, munaafiqiinta tusaalahooda, ka asxaabi sayibin, sida dad roob u saaxiib oo kale wey. Sayibku waa aw ka sayibin, sooma? Sayibku waa roob, waa roob aada u weyn. Munaafiqiinta sifadooda iyo dhaqankooda iyo xaalkooda wuxuu la mid yahay aw ka sayibin, aw ka asxaabi sayibin, sida dad roob u saaxiib oo kale, oo roob u da-ayo, oo roob badan u socdo, roobkaasoo min asamaa'i, samada uu ka ahaaday, roobkaasoo samada ka imaanayo, roobkaasoo fiihi dhexdiisa uu ahaaday dulumaatun, mugdiyaal, roobkaasoo dhexdiisa uu yahay mugdiyaal fara badan. Marka koowaad Waa xilla habeen ah. Laba, haddana roob baa socda, waa mugdi kale. Fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday roobkaas dulumaatun mugdiyaal iyo waraacdun iyo unkad ama gugac. Gugac soo mataqaanaan? Roobka markuu imaado bahalka yeeri oo aadka u qayliya. Iyo wa barqun iyo xilaac. Xilaacan waa bahashi iftiinto, hal mar unba walac u dhahaya. Yajcaluuna marka waxay yeelayaan kuwaan roobka u socdo, roobka u da'aayo, yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhegahooda ay gelinayaan. Waa faraha liiftooda dhagaha ay gelinayaan. Min asawaa'iqi biriqiyaasha dartooda ama hanqarka dartiisa, xadara almowti geeri baqitaan ay ka baqayaan. Wallaahu ilaahayna muxiitun waa mid koobay bilkaafiriina gaalada. Yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaaca, roobka markuu uu socdo mugdin uu yahay, xilaaca imaanayo iftiinka iyo bariq wuxuu sigayaa yakhtafu inuu dafo, inuu qaato absaaruhum aragyadooda, nuurka iyo aragga inuu ka qaado. Waayo iftiinka waa zaa'id. Markay mugdi uu yahay, habeen roobna uu da'ay, meel cidlo aad joogto, dee haddii uu yimaado biriq iyo iftiin hal mar uu walac uu yidhaahdo, waxaa laga yaaba indhaha nuurka inay kaa tagaanba. Kulamaa mar walboo adaa uu iftiimiyo hilaacaas lahum ayaga markuu u iftiimiyo, mashaw way soconayaan, fiihi hilaaca dhexdiisa ay soconayaan. Wa idaa adlama haddana markuu uu mugdiyo calayhim dushooda, qaamuu way istaagayaan. Meel waxay joogaan mugdi ah, roobna wuu socdaa, hilaac dad socotana way yihiin. Hilaac markuu yimaado waxbaa uu iftiimay, way soconayaan. Hilaaci markuu demo uu mugdi uu noqdana way istaagayaan, ilaa ma socon karaan. Wuxuu yidhi Ilaahay, walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, ladahaba wuu tagsiin lahaa ama wuu la tagi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim iyo aragyadooda. In Allaha ilaahayna calaa kulli shayin shay walba dushiisana qadiirun waa midka awoodo. Yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiina, alladii allahaasoo khalaqakum idin abuuray caabuda, iyo waladiina iyo kuwii abuuray min qablikum idinka idinka horeeyey. Waxmaan ka booday? Okay, soo maa ha. Lacallakum waxaad mudantihiin dadow tattaquuna ilahay inaad ka baqdaan. Alladii allahaasoo, allaha la leeyahay caabudu waa kee? Alladii allihii weeye jacala yeelay lakum idinkii idinka yeelay alarda dhulka firaashan gogol, gogol fidsan oo saartaad ugu raaxaysanaysaan. Wasamaa'a samadana ka yeelay binaa'an dhismo iyo saanqaaf ka yeelay aan soo dumaynin. Wa anzala oo soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeedana ka soo dejiyey maa'an biye. Fa akhraja markaas uu soo saaray bihi biyaha sababtooda min athamaraati miraha xaggooda ka soo saaray risqan arsaaq oo lakum idinka idin sugnaatay. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u yeelina andaadan kuwa la mid ah, walxaal antum idinkoo taclamuuna og, idinkoo og oo garanayo, war Ilaahay wax la mid ah ha u yeelina. Wa in kuntum haddii aad tihiin fii raybin kuwa ku sugan shaki dhexdii oo mimaa kii xaggiisana aad kaga shakisan tihiin nasalnaa aan ku soo dejinay calaa cabdinaa addoonkeena, fa'tuu la yimaada bisuuratin suurad oo min milihi qur'aankan oo kale ah. Wadcuu u yeerta oo u wacda shuhadaa'akum markhaatiyaashiin oo markhaati ka noqonayo wax haddaad la timaadaan idinkaga markhaati kacayo min duuni illaahi ilaahay sokadiisa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaayo. Fa in lam tafcaluu haddii aydan samaynin oo suurad aydan la imaanin, walan tafcaluu maba samayn kartaan, maba la imaan kartaanba, fattaquu ka baqa oo ka cabsada annaara naar allatii taasoo waquuduhaa shidaalkeedu uu yahay annaasu dadka iyo walxijaaratu iyo dhagaxaan, taasoo ucidad loo diyaariyey alkaafiriina lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey. Wabashir u bishaaray nabi Maxmedow aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wa camiluu sameeyey alsaalixaati acmaasha wanaagsana ku dadaalay oo sameeyey, anna lahum bianna lahum inay u sugnaatay ayaga jannaatin aseendooyin tajrii xaalo ay soconayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru wabiyaal, kullamaa mar walba oo rusiquu lagu arsaaqo minhaa jannada xaggeeda ama minhaa jannada xaggeeda xaal uu ka ahaaday min thamaratin miro-un Risqan, arsaaqid. Markii lagu arsaaqaba, qaaluu, waxay leeyihin: haadaa kan arsaaqdan iyo quudkanana siiyey, alladii kii weeye, rusiqnaanu nagu arsaaqay, min qablo, horaan. Markii loo keeno tufaax iyo cambe iyo canuun iyo wixii la mid ah, warkan waaba soo cunnee, kan kii hore aan soo cuni jirin sooma. Wa utuu, waa loo keenay ama waa la siiyey ama waa loola yimaaday, bihi risqigaas, mutashaabihan, xaalo uu yahay mid isku eg. Walahum, waxaa u sugnaaday, fiihaa, jannada dhexdeeda, aswaajun, xaasas, mutaharatun, oo la nadiifiyey. Wahum ayagana khaaliduuna, way ku waarayaan, fiihaa, jannada dhexdeeda.